Calaykum ummadda Soomaaliyeed ay meel kastoo daafaha dunida kaga sugantihiin, aad baan idiin salaamayaa. Muddo dheer waxaan maqli jiray Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhiilo kama sugaaye, laakiin tii waxaa bedelay murugo mar walba laga fisho dalka Soomaaliya. Waad arkaysiin, madaxweynihii Ugandha wuxuu yidhi siyaasaddii Soomaaliya AIDS bay noqotay. Raggeedii baa halkaa dhigay. Museveni oo Sawaaxili iyo Sangaruuri inuu Soomaaliya sidaa maanta yidhaahdo waa nasiibkeed. Haddaba Soomaaliya maanta yaa u tola, yaa u qayladoona, yaa heshiisiin kara? Jabuuti way ka aamusantao Farmaajo waxay uga cadhoonaysaa berigii uu booqday dalka Eritrea oo ay col yihiin. Waxaa Uhuru Kenyatta siyaasaddii maxaad baddii Soomaaliya bannaanka ugu soo saari weyday? Farmaajo arrintaasuu ugu cadhoonaya. Waxaa kaloo muhiimadeeda leh Uhuru Kenyatta siduu u booqday ra-iisul wasaare Rooble inuu dabdabada kaga soo shiday. Iminkana aad moodo kiiskan soo galay meesha ee gabadha lagu raadinayo in isaga loola dan leeyahay waa Farmaajo. Waxaanaad ogsoonaataa silsiladani waxay ka xidhan tahay ilaa Cabdifataax Siisi oo ugu cadhoonaya dowladda Soomaaliya iyo Farmaajo hogaaminayo. Maxaad kiiskii, maxaan ku dhaha, webiga Niilka ee aanu isku haysanay Etoobiya aduu jaamacadda aad Carabta usoo raaci weyday eed iila safan weyday? Dee Jabuutiba waxay noqotay dhexdhexaad. Hadday Soomaaliya dhexdhexaad noqoto, maxaa dhibaato ee jira? Khilaafkii Khaliijkaynu ogeen, wixii hardi ka soo gaadhay Soomaaliya, maxay ahayd, Imaaraadka iyo Soomaaliya isku dhaceen ee halkaa lagu kala booday. Marka waxa weeye maanta Soomaaliya iyo u tolo heshiisiinaya. Waxa weeyaan anugu waxaan odhan lahaa Somalilanay, Soomaaliya iyo Somaliland ha isku noqdaan. Anigu malihi aan laywanjalin. Somalilanay, maanta doorka odaynimo qaado oo maanta haddaad Soomaaliya ra-iisul wasaariya madaxweynaha heshiisiiso, doorkii odaynimaad qaadatay, cudud jirta oo ka soo baxday Geeska Afrikana waad noqon, hadhow lala gorgortamo. Laakiin maanta taasi hadday kaa hoosto, dee waddooyinkii hore inaga hoosay jiro unbay ka mid tahay. Waayo waxaynu ogsoonnahay Gadar saddex meelood marka Somaliland loo dhigo meel ahaan weeyaan dalka Gadar, haddana geeska bariga dhexoo dhan bay ku leedahay maaragtay awood. Awoodaha waaweyn bay wada hadal siisaa. Afghanistan oo maaragtay Taalibaaniyiintii iyo waa tii ay heshiisiisay aad arkayseen Maraykanka. Markaa Somaliland doorkaaga odaynimo qaadaan odhan lahaa. Haddaba maanta waxaynu ognahay awoodihii ka taagna magaalada Muqdisho ee labada shaksi ee dalka ugu sarreeya, kanaa bedeliya kanaa keenayba xaalku taagan yahay. Madaxweynahana maalintii la yidhi amniga wareeji baa horta lala gaaday. Waxaanaynu ogsoonnay inay soo xoogaysanayaan in, maxaan ku rahday, qolada ra-iisul wasaare Rooble awooddii ay awooddoodii soo kordhiso. Waayo iminka wasiirkii amniga ee la bedelay, ninkii lagu bedelay waa ninkii mucaaradka ugu weynaa ee sida wanaagsan uga dhex muuqday meesha kooxdii la odhan jiray Badbaado ee maarata Afisyooni iyo dhulkaa isugu tagtay. Marka hadduu tiimka madaxweyne Farmaajo guulaystana, Soomaaliya oo dhan bay guushaasi u taallaa. Waayo markaa waxaa niyaddu istusi doontaa shaksi kasta oo qabiil kasta ka soo jeeda oo dalka Soomaaliya ka noqda madaxweyne inuu filanayo dowladnimo Soomaaliyeed. Laakiin tiimka Rooble hadday guulaystaan, waxaad ogsoonaataa mikulaal minankeedii joogtaa miciyo libaax bay leedahay. Waxaa dhabarka ka taagan oo ku shubaya warka, maxaanku idhahdaa, Midowga Musharaxiinta. Markaanu waxaan dhihi lahaa maanta hadduu Farmaajo isagoo nabad qaba ka baxa magaalada Muqdisho, waa hadduu nasiib leeyahay. Haddaan Villa Soomaalinta loo galo halkaa ama lagu khaarajin ama isagoo diyaarad laalaadsanaya ka boodin magaalada Muqdisho. Marka horta Soomaaliya xaalkeeda Ilaahay mar walba khayr ha ka dhigo, laakiinse Soomaaliya maanta gurmad bay u baahan tahay. Anigana qofkii iigu cadhoonaya iyo qofkii igu ammaanayo intaba anigu Soomaaliya waan ka hadlayaa arrinteeda. Ama igu ammaana ma igu cayafkaaga adiga iskale markaad kariibka aragto, laakiin anigu arrinta Soomaaliya waan ka hadlaya. Waayo waxaa la yidhi aawi qayladoonkan dirayqa maxaa qabsaday? Marka waxa weeyaan maanta nin walba inuu doorkiisa qaato way wanaagsan tahay, Soomaalina heshiiso. Diraqa maxaa qabsaday? Waxaa la yidhi Soomaaliya surinkaan maraba sinjigayga iyo subaxaan idhaa way samaatibaa dib u siibataan. Goorma idin samaan? Oo idinka arkaya madaxweynuhu Ugandha wuxuu idinkula hadlay. Samaad garan inan baa la waayay. Inantu ma Villa Soomaali bay dhex galaysa? Ma waxay galaysaa hay-adda NISA gudaheeda? Inanta iyagu qafaasheen ay u tashadeen mucaaradka iyo maaragtay ragga deegaanka iyo maxaa Fahad Yaasiin iyo ninkaa loogu xagxaganaya? Ra-iisul wasaare Rooble miyaanu siyaasi buuxa ahayn? Siyaasiga buuxa hebel baan dalay ma yidhaahdo de, halkanaan riixay ma yidhaahdo, halkanaan yidhaahdo marka qalxandharag miyaa? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Marka waxa weeyaan Soomaaliyay, anigu waxaan idinku sameeya garan maayo, anna dhuuntii bay cadaato, waan daalay. Inaad laakiin nabad heshaan ood nolol heshaan ayaan jeclay. Marraa waaxid Soomaaliyay, inaad meel gaadhaan baan jeclahay, laakiin Maanta Farmaajo in loo tashaday way muuqataa. Waxaana weeyaan midnimadii Soomaaliyeed haddii la isla raadinayay, halkaasuu gobolkeedu ku dhacaya. Marka la yidhi ninka Hawiye ka soo jeedaana muddo kordhin buu helaya, ninka heebaha kale ka soo jeedaana ha markuu xilligiisu dhammaado ama isagoo xilligiisii dhex maraya ayaaba buuq lagu furayo, uu cagaha wax ka dayaya. Walaal, maxaan samaynaa? Walaal, maxaan samaynaa? War Ilaahayna ka boqo shahaata. Waar ummadda ha qaxinina. War dadka ugu horreeya nagu soo qaxaya waa annaga. Marka yaan idin odhan lahaa anigu, ninkii qayrkii loo xiro soo qoysa adiguna. Ninka isla maanta Farmaajo arrinta ku giijiyo, adna barray kuu taallaa. Soo qoyso, soo qoyso adiguna. Gajar